Meherad horteeda dukaan anigoo taagan baa laysoo xiray, gaari basa baa laygu qaaday, jeel baa laygeeyey. Jeelka waxaa la ii geeyey, buu yidhi, jeel ay ku jiraan dad Afrikaan oo Soomaali ah. Soomaalidu, wuxuu yidhi, qol baa lagu xareeyaa. Waan idin salaamayaa asxaabteyda meel walbo joogtaan. Kani waa channelkayga cusub ee Idris Bebe YouTube channelkayga. Fadlan haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, shareta, like-ta iyo commentigan ha iga hilmaamin. Waxaan rabaa arrin yar oo ku saabsan dalka Qatar inaan idinla wadaago. Tan iyo markii loo oggolaaday dalka Qatar inuu qabto koobka kubadda cagta adduunka ee World Cup-ka 2010kii bay ahayd. Waxa uu diyaar garow u galay maalintii loo oggolaaday ilaa iyo inta uu koobka adduunka bilaabanayay sidii uu u dhisi lahaa garoomo aad u waaweyn, garoomo qurux badan, hoteelo, wadooyin, meelo dadku isugu yimaadaan. Qarash aad u fara badan baa galay dalka Masar, dalka Qatar, sorry. Dalka Qatar waa dal ku yaala qaaradda Aasiya, bariga dhexe buu ku yaalaa. Waa dal aad u yar, bulsho ahaan waxaa ku nool dad gaaraya ilaa iyo 3 milyan. Waa dadka Qadariga ah, kuma jiraan dadka ajaanibta ah. Dalka Qatar dadka u dhashay ee reer Qatar tiro ahaan waxa ay gaarayaan ilaa iyo 3 milyan. Waa laba jibaar dalka Jabuuti. Jabuuti ilaa iyo milyan ilaa iyo 1,300,000 oo qof baa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin dadka asal ahaan reer Jabuuti ah oo aysan ku jirin ajaanibta sida Faransiiska iyo Ameerikaanka iyo Soomaalidan kale iyo Afrikaanka ku nool Jabuuti marka laga reebo, 1,300,000 baa lagu qiyaasaa dalka Jabuuti. Dalka Qatar, dadka reer Qatarna tiradooda waxaa lagu qiyaasaa ilaa iyo 3 milyan. Okay, 2010kii ilaa iyo 2022kii intii u dhexeysay waxa uu ku jira diyaar garow. Maadaama dalka uu yahay dal yar dhaqaale haysta, wuxuu u baahan yahay marka shaqaale ajaaniba oo dalka u dhisa. Inta badan bariga dhexe shaqaalaha ka shaqeeya, dadka ka shaqeeya asal ahaan waxay kasoo jeedaan koonfurta Aasiya sida Hindiya, Philippine, Thailand, dalalkan faqriga ah, Pakistan, Afghanistan, dadkan waxba haysanaya South Asia la yiraahdo bay asal ahaan kasoo jeedaan, iyo Africa oo Soomaaliya ay ku jirto. Soomaali fara badan baa dalka Qatar ku nool. Okay, lacag waxaa ka baxday 220 bilyan oo doolarka Mareykanka ah buu dalka Qatar ku qarash gareeyey inta uu socday diyaargarowda koobka adduunka uu diyaargaroobayay. Hay-adda marka xuquuqda aadanaha u dooda ee Amnesty International waa dalka Qatar waxay ku eedeysay in xuquuqdiisii uusan siinin, xuquuqdii ay lahaayeen inuusan siinin dadkii shaqaalaha ah ee ajaanibta ahaa ee dhisayay sideedda garoon lagu ciyaarayo koobka adduunka 2022ka ee hadda socda ee quarter finalka hadda taagan. Waxay sheegtay marka hay-adda Amnesty International in dad gaaraya ilaa iyo 6500 ay geeriyoodeen oo ajaanib ah intii lagu guda jiray dhisidda sideedan garoon. Mar ay wareysatay hay-adda mid ka mid a dadka shaqaalaha ah oo asal ahaan kasoo jeeda dalka Philippine, oo nin Islaama buu ahaa. Inta badan dalalkan Philippine iyo Thailand iyo Islaam bay leeyihiin, dad Islaam baa ku nool, khaasatan Philippine oo kale Islaam aad u fara badan bay leeyihiin, jasiirado badan bay ku leeyihiin. So Islaam ahaan u tagaan dalalka Carabta si ay uga shaqaystaan, diintana ay uga ixtiraamaan. Laakiin dalalka Carabta inta badan waxaa lagu eedeeyaa xuquuqda insaanka inaysan garanaynin. Soomaali xitaa baa ku nool dalalka Carabta oo gabdhahooda si xun loola dhaqmaa, oo raggooda si xun loola dhaqmaa. Okay, ninka markii la wareystay wuxuu yidhi sideedii garoon markii la dhameeyey dalka Qatar laga dhisayey, horta bil waliba lacag ahaan waxaana loo siin jiray, buu yidhi, lacag ilaa iyo $200, $192 baan anigu heli jiray, buu yidhi, laakiin ilaa iyo $200 baa qof kasta la siin jiray. Wuxuu yidhi mar allaale iyo markii koobka adduunka uu bilowday baa dowladda Qatar waxa ay bilowday inay qabato dadkii shaqaalaha ajaanibta ahaa, iyagoo weli haysta fiisooyinkii ay ku shaqaynayeen, oo qofka 3 bilood baa inta badan dadka qaar la siiyaa.
Qofka markuu shaqo abadiyana haysto, dowladdu degenaansho bay siisaa. Qaar iyagoo degenaansho xitaa haysta baa wuxuu yidhi, oo aniga aan ku jiro, waa meherad horteeda dukaan anigoo taagan baa laysoo xiray, gaari basa baa laygu qaaday, jeel baa laygeeyey. Jeelka waxaa la ii geeyey, buu yidhi, jeel ay ku jiraan dad Afrikaan oo Soomaali ah. Soomaalidu, wuxuu yidhi, qol baa lagu xareeyaa 100 ilaa iyo 200 baan ku qiyaasayay, buu yidhi, dalalka qaar dadka meesha ku jira. Wuxuu yidhi marka qof kasta qofku ku wadanka yahay baa qol lagula xareynaya, halkii qolba 15 qofood ugu yaraan baa halkii qol lagu seexanaya, buu yidhi. Filibiinka qol waxay leeyihiin qayb gooni ah, Bakistaanida qayb gooni ah bay leeyihiin, even Falastiiniyiin iyo Masaari iyo Ciraaqiyiin baa ku jira, uu ku leeyahay meesha, oo si xun baa naloo dhaqmaa. Wuxuu ku leeyahay marmar iyadoo ay tahay qoraxdu cadceedda 43 digrii, waa kuleelka, baan shaqayn jirna, buu yidhi, oo xitaa nalagu qasbi jiray inaan saacado dheeriya shaqayno oo aan nala siinin waxba, ballanqaad uu naloo sameynayo, cunto cunto iyo markii laga rabay biyo markaa nala siinayo. Ninkii marka hogaaminayay dalka Qatar dhisidda sideedan garoon ee World Cup ee lagu magacaabo Xasan Al Tawali ayaa arrintaa beeniyey. Sideed garoon bay dadka masaakiinta ee shaqaalaha ay dhiseen. Qiimo ahaan waxaa ku baxay 220 bilyan, laakiin sida hadda qaar ka mid ah hay'adaha xuquuqda aadanaha ay sheegayaan, haddii sideedan garoon laga dhisi lahaa mid ka mid ah qaaradda Yurub, waxaa ku bixi lahayd saddex jibaar ama laba jibaar lacagta kaga baxday dalka Qatar. Maxaa yeelay calaa shakhsi $200 baa loo xisaabinaya, halka Yurub haddii garoomadan laga dhisi lahaana qofka 1000, 1500, 1200, 1000 ugu yaraan uu heli lahaa. Laba jibaar, saddex jibaar bay noqon lahayd lacagta uga bixi lahayd. That's why marka waxaa laleeyahay qarash maba uusan gelinba dalka Qatar. Waxaan rabaa marka inaan idinla wadaago sideedan garoon ee la dhisay magacyadooda iyo tiro ahaan dadka inta ay qaadaan. Waxaa ugu horeeya Aljanuub garoon lagu magacaabo. Garoonkani waxa uu qaadaa 40,000 oo qofood. Taageerayaasha, shaqaalaha, waxa dhan markii la isku daro 40,000 oo qofood garoonkan uu qaadaa. Waa garoonka koowaad sideedda garoon. Garoonka labaad waxaa lagu magacaabaa Althumama, isagana waxa uu qaadaa 40,000 oo qofood buu qaadaa. Waxaa ku xiga garoon la yidhaahdo Education City, isagana 40,000 buu qaadaa. Waa saddex garoon, soo maahan? Garoonka afraad waxaa lagu magacaabaa Axmed bin Cali, isagana 40,000 buu qaadaa. Inta badan garoomada ay dhiseen shan ka mid a 40,000 oo qofood bay qaadaan. Waxaa ku xiga garoonka lagu magacaabo Ras Abu Abuud, isagana 40,000 oo qofood buu qaadaa. Okay, shanta markii laga soo tago, saddexda ku xigta waxay kala yihiin International Khalifa garoon lagu magacaabo oo 45,000 buu qaadaa. 5,000 buu dheer yahay shantii garoon ee hore tira ahaan dadka uu qaado. Waxaa ku xiga Albeyt garoon lagu magacaabo, 60,000 buu qaadaa. Garoonka ugu weyn Lusail baa la yidhaahdaa, waxa uu qaadaa laba jibaar garoomadii aan idiin sheegayay dadka uu qaado, 80,000 oo qofood buu qaadaa. Sidaa darteed Soomaali badan, inta badan Soomaalida dalka ku nool markay ay tahriibayeen oo Yaman iyo Sacuudiga iyo Qatar meelaha ay tageen ilaa iyo Imaaraadka Carabta, qaar baa Ciraaq tagi jiray. Dadka unbaa xaaladda garanaya Carabtu iyo siday ula dhaqmaan dadka masaakiinta ah, Islaamka ah. Carabtu dadku waxaa laga yaabaa qalad inay ii fahmaan oo yidhahdaan Diris waxaa ku jira Carab nacayb. Carab nacayb iguma jiro, laakiin Carabtu been idiinma sheegaya dadka siday ula dhaqmaan bini'aadanka. Gaalada xataa, Yuhuudda xataa dadka ulama dhaqanto. I hope asxaabteyda, I hope in qaarkiin aad joogtaan dalalka Carabta. Qofkaas waxaan u rajeynayaa wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay siiyo meeshaa meel ka wanaagsan inuu Ilaahay geeyo. Rafaadna raaxa ka dambeeya baa la yidhahdaa. Haddaad channelkan ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarto, like, shareta iyo comment qurux badan naga iloobin. Waan idin salaamaya meel walbo joogtaan.